Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaan dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa ka badbaaday iskuday dil oo lagu doonayay in lagu qaarajiyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin. Qorshaha shirqoolka ayaa sida la sheegay waxaa door wanaagsan ka qaadanayay agaasimaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad oo shantii sane ee lasoo dhaafay mucaarad ku ahaa dowladdii uu hogaaminayey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qorshahan lagu doonayay in lagu qarajiyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ahaa mid si weyn looga soo shaqeeyey, islamarkaana lagu bixiyey lacago badan oo gaaraya $1 milyan. Madaxweynihii hore ee dalka ayaa la doonayay in lagu qarajiyo hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan aagga garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qorshaha ayaa ahaa in dhagarqabo ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab uu isku qarxiyo hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana baraha koontaroole ka soo horeeya hoygu degan yahay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shakhsigaasi laga gudbiyo oo toos loo geeyo guriga uu degan yahay madaxweynihii hore ee dalka, sidaasina isku qarxiyo, taasi oo haddii ay suurtageli lahayd oo halkaasi ku bixi lahaa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qorshahan ayaa haatan waxaa muuqanaya inuu dhicisoobo kadib markii agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo kaashanaya xubno khubaro oo ka tirsan hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo daacad u ah agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay la wadaageen xogtan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku baraarugsan hadba halisaha kaga imaan kara dhanka kooxda Damul Jadiid ayaana amar ku bixiyey in si weyn loo adkeeyo ammaanka guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo halkaasi la keenay ciidamo fara badan oo daacad u ah jamaahiirta Nabad iyo Nolol. Ciidamadan oo wata hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiidka dagaalka ayaana isku horjaray guriga uu degan yahay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo qofka booqanaya madaxweynaha si aada loo baarayo islamarkaana la marsiinayo baaritaano kala duwan si loo xaqiijiyo ammaanka guriga madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xabiibul Malaayiin ayaa la taliyayaashiisa waxay kula taliyeen in dalka dibaddiisa uu ku noolaado, balse taasi ayuu ka biyadiiday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay in dhibaatadu la qaybsanayo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo uusan meel uga baxaynin caasimadda Muqdisho. Arrintaasi ayaa markii ay ka war heleen shakhsiyaadka dadaalka badan ku bixinayey inay qaarajiyaan madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxay bilaabeen in gebi ahaanba ay baabi'iyaan raadadka shirqoolka loo maleegayey madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay qaarajiyaan shakhsigii la qorsheynayay inuu isku qarxiyo guriga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saraakiil badan oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliiska ayaana dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay si aada u sugaya ammaanka madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo qofka aan muhiimad gaara u lahayn madaxweynaha loo diidayay inuu gudaha u galo guriguu ka degan yahay magaalada Muqdisho Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wixii warar ku soo kordha arrintani, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan wararka iyaga dambe hadduu Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media qaybihiisii hore. Markan haddii aynu egno qodobada kale ee xasaasiga ee qaybta ka warkayaga, xogo hoose warbaahinta Sirta Media ee hesha ayaa sheegaya in xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi heshiis xasaasi ay la gashay hoggaanka sare ee ururka Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay deegaano hoostaga deegaanada ay gacanta ku hayso maamulka Somaliland. Xogta ayaa intaasi ku daraysay in hoggaanka sare ee Al-Shabaab iyo sidoo kale xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ka wada hadleen arrimo badan oo ku aadan sidii dowladda Soomaaliya looga mashquulin lahaa dagaalada adag ee haatan lagula jiro dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, oo deegaano badan oo muhiim ah oo dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay ka arriminayeen haatan lagala wareegay, taasi oo saameyn ba'an ku yeelatay hoggaanka sare ee Al-Shabaab. Dadaal badanna haatan ay ku bixinayaan sidii gacanta ay ugu dhigi lahaayeen deegaanada lagala wareegay, kuwa haystaanna ay u sii xoojin lahaayeen gacan ku-hayntooda. Xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ayaana heshiiskani la gashay hoggaanka sare ee Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale qayb ka ah in dagaalyahanada kusoo waxyeelooba dagaalada ka soconaya gudaha dalka ee Al-Shabaab lagula jiro lagu heshiiyey in lagu dabiibo deegaanada Somaliland oo halkaasi xaaladooda Caafimaad lagu baxnaaniyo. Xukuumadda Somaliland ayaana dagaalamayaasha Al-Shabaab u ballanqaaday in isbitaallo gaara lagu dabiibi doono dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ee kusoo waxyeelooba dagaalada dowladda Soomaaliya ay kula jiraan. Waxyaabaha kale lagu heshiiyey ayaa qayb ka ah in dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed laga mashquuliyo dagaalada adag ee haatan Shabaab ay wajahayaan, taasi beddelkeedana xiisad cusub laga abuuro xadkay wadaagaan Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Somaliland oo ka duulaysay heshiiskii la gasha Al-Shabaab ayaana dhowaan la wareegtay gacan ku haynta degmada Boocame ee gobolka Sool, taasi oo sare u qaaday xiisadda cusub ee ka dhex alowsantay Somaliland iyo Puntland. Dowladda Soomaaliya ayaa la qorsheynayaa in dagaalkani looga mashquuliyo howlgallada adag ee Shabaab haatan looga ciribtirayo deegaanada iyo tuulooyinka ay kaga sugan yihiin gobollada dalka. Gacan ku haynta Boocame ayaa waxay dhashay in Puntland ay si aad uga carooto islamarkaana ay ku hanjabto dagaal adag ay la gelayso Somaliland, halka maamulka Somaliland dhankoodu ay sheegeen in haddii Puntland bootada ay joojin weyso gacantay ku dhigi doonaan magaalada Garowe oo caasimad u ah maamulka uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni. Xiisadda ka taagan Boocame ayaa marba marka ka dambeysa waxay yeelanaysaa weji cusub, iyadoo dadka ku dhaqan gobolka Sool cabsi xooggan ay muujinayaan, gaar ahaan dadka ku dhaqan degmada Boocame ee gobolkaasi Sool oo ciidamo badan haatan labada maamul ay soo dhoobeen Boocame hareeraheeda. Arrintani ayaa la sheegayaa in Somaliland ay uga gal leedahay in dowladda Soomaaliya ka mashquuliso dagaalada adag ee lagula jiro Al-Shabaab, taasina ay fursad u noqoto dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab oo si weyn ay isugu diyaariyaan inta dowladda ay ku mashquulsan tahay xalinta khilaafkan soo kala dhexgalay Somaliland iyo Puntland iyo joojinta dagaaladan laga cabsi qabay inay ka qarxaan degmada Boocame ee gobolka Sool. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaya warkii ka daawanayseen janaalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.